Tabaynaa wax la cuno waan doonaynaa, haddaa maahina waxaan cabno waan doonaynaa. Biyo baadba tani waa lagu waaya, waa laga qiiqay.
Waa safar ujeedkiisu ahaa xogaal noqoshada xaaladda abaareed ee deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley, deegaanada Hadley, Bus, Buqdhada, Boocda iyo dhammaanba deegaanada ku teedsan oo aanu cagta dhignay. Ayaa deegaanada qaar waxaa dhammaanba ka guuray bulshooyinkii ku noolaa xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi, si ay naftooda iyo taxoolahoodaba ula baadi doonaan cunto iyo calaf meesha ugu dhow.
Waamiyo waamaa laga guuray, 9 biloodba ciday halkaa ma soo joogto.
Qaar ka mida bulshada deegaanadaasi oo ka warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada.
Ambahay warwareer leedahay marka dhankana roon yahay, dhankana abaar tahay, dhankana ayaa la ooyaa. Sanadkase abaar siman ayaa ka dhacday horta dalka, dhan loo ciirsado ma laha. Way aamusiisay, ninba halkiisi bay ku aamusiisay. Meel meel dhaanta oo la yidhaahdo meeshaasaa roon amba meeshaasaa roon ma jirto. Ilaahay unbaana inaga saari kara insha Allahu. Ilaahay gurma degdega haynoo keena bini aadano.
Bari kol dhinacay ka yimaadaanba cagtaa lana mariyey. Horta waan alla baryaynaa, wax walba waxa ka horeeya aragga, xogogaalnimada la iska warhayaa, wax walba ka horeeya. Waxa weeye Ilaahay dowladda ha noo taamyeelo, madaxdana wixii dee aad qaban kartiin dee aadami qaban karo yaa dee waxaan idin ogeysiinaynaa in sidaa xaalka iyagu yahay, idiguna aad aragteen, waana salaaman tihiin.
Jiilaalkii baa wixii gugii hore soo tabacnay ayay maaragtay naga dhufatay. Sida kalena dee dadna wuu nagu soo guuray oo dee dad xaggan hortii horeba abaartu korkii hore soo heshayna way nagu soo biirtay. Meel kaloo biyo nooga barkadihiina way naga dhammaadeen. Biyaba diraacdii bayna biyo gelin, haddaa waabanu sii wadwadi lahayna biyaba ma gelin oo waa wada haawanayaan. Dee dhibaatahaasi dee wayna haysataa, idinkuna dee indhihiinaba waad ku soo aragteen, dee intaad soo marteen ba taa dee muuqata. Dee waxaad idinku nagu tari karaysaana dee waa tahay annaguna dee duca iyo maaragtay wixii waajibka yaga ah inaanu ducaysano iyo maaragtay dee annaga taasina noo taalla.
Waxaa kaloon idiin sheegaynaa macnaha abaartan adag ee culus oo abaar soo booday oo aan dadku markii hore aan laga sii kashaysan ama aan cidiba u diyaargaroobin ama saadaal ha laga sheego ama nidaam kale ha laga sheegay ayaa meesha ka dhacday. Xaaladdii imika waxay maraysaa meel aad iyo aad u khatarahoo uu dadkii magaranaysaa intii hore uu rafanayay, laakiin imika aniga maanta reerkaygii waxa weeyaan gogeysuu jooga soo garabays dhulka, macnaha dadku wuu ka jabo, wax joogaa ma jiro. Saddex ceeloo halkan Gabiley aduu hayada aanu beriaan keenkeenay nooga qodeen, saddexdiiba biyihii way qallaleen oo waxba waa laga waayay. Waxa weeyaan biyihii buurtaa halkaa martay gerhkeeda, matalan reerkaygiina waa buurta kale halkaa ka soo baxday, inta kilomitiree dameertaasi sii soconayso. Yacni dhibaato fara badan ayaa jirta, ismadayaa dhacday.
Gabiley dadkeegii Gabiley hareeraheeguu ku dhan yahay, gogaysuu ku dhan yahay, boocduu ku dhan yahay. Dad dhulka ma joogo. Tabaynaa wax la cuno waan doonaynaa, haddaa maahina waxaan cabno waan doonaynaa. Biyo baadba tani waa lagu waaya, waa laga qiiqay. Hayi, xoolihii dee waaba derga, maxay ku noolaan? Xoolaha taa joogaa maxay ku noolaan? Waa kaasoo saasaan u cadilanaya, lana soo gaadhaan nolehna. Iyo jilaal ba isku soo wareegay. Hayi, gugii maxay noo hadhay 2 bilood.
Ka warran, may shaqayn jireen markii hore?
Way shaqaynayeen haa, oo kolka la yimaado dee caanahaad ugu imanaysay oo waxaad ugu iman loogaa loo sii dhigayay. Dee aawe waamiyo waamaa laga guuray, 9 biloodba ciday halkaa ma soo joogsan.
Soomaalida waxay tiraa waxay ilka gooyaan bay indha arkayaan bay ilka gooyaan. Dhulka waad aragtaan, xooluhu qodobkii xooluhu halkaasuu marayaa. Dadku dee wuxuu ku xul noole ilaahayna haynaga soo gaadho. Ilaahay baa waxay noo haya, waayo dee kolkay xoolihii halkaa marayaan xilli wax beerashadii dhulkuna halkaas iyadna iyo iyadna tamarteedii kasii hoosaysaa. Dhulkii aanu qodnay xilligii wax la manaafacaadsanayey sidii bay carradu u castahay. Xaafadaha barbaa dhabada agtooda naga tusi karaa ee baktisan yihiin, muurkii ay dhaansan yihiin. Haddaanu degmada Buqdhada nahay.
Qofka kolka neefkiisu dhulka u dhacana dee waa isku nool, waa miyi, meel kale kuma tiirsana, magaalo kuma tiirsana, waa tii xoolaha iyo tii dadka oo isa saaran.
Dhinaca abaaraha horta qiiqa dhulka haysta waad aragtay, indheheenna wax way wada arkayaan. Waxaanu ahayn annagu noolo noolo ku nool, degmadii Boqladana waanu joognaa, noolo noolo ku nool. Dee xoolahaa socsocdaanu ku noolnayn oo dadkani ay amba ha iibsadaan amba ha maalaan amba dee noloshoodu xoolahaasay ku xidhnay. Xoolihiina xamilgab bay marayaan. Markaa waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa Dowladda Somaliland, hay-adaha samafalka, dhammaanba ciddii wax tari karta inay naga caawiso dhinaca abaaraha.
Horta waan idin ducaynaya, Allah khayr idin siiyo. Araggiina aan ku neebsanne, Allah idigu neebsanay. Waxaaseen idiin sheegayaa, aan ninkii maanta sare noo qaado abaal baad leedahay, sare ninkii noo qaado abaal baad leedahay.
Waxa weeye halkani waa boocdii au darnaadaan. Horta waxa usii daranba wixii la dhaansanayay iyo neefka irmaanaa oo kale aad ba u jilceen.
Badhasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose, taliyayaasha ciidamada milatariga iyo booliiska iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda oo waday safar xogogaal noqoshada xaaladda deegaanadaasi ah ayaa dhankooda bulshadani la hadlay.
Inaan u kuurgallo oo degmooyin badan baan soo maray, waa tii ugu dambaysay wixii xaggaa ka xiga waddanku ilaa waan soo maray. Damiirkeega unbaa iyo markaan tashanay nidhi dee fadhi waxba ma lihine, marka xaaladda meel walba laga dayrinayo deegaanka mas-uulkaan ka nahay inaan soo aragno dadkiisa iyo xoolihiisa iyo dhibaatada ku jiro waa wax waajib nagu ah. Annaga waxaa noo dheer intaa, aniga waxay dheer maadaama taliya qaybta booliska nahay inaan xagga amniga iska kaashano, nabadgelyada. Nabadgelyo la-aan meel la cidina ma joogteen, halkana laiskuma yimaadeen. Inaan wixii nabadgelya iyo xaaladda informationka kala qaadano, odayaasha meesha aan telefoonada kala qoranno oo wixii jira aan isla soo xidhiidhno. Ta igu bihinsanayd aniga gaarka i ahay taa weeyaan.
Halkan waxaa ka dambayn doonaa haddana dhowr goobood oo kale. Ujeeddaduna waxa weeyaan in xaaladda nololeed inaan ogaano. Safarkaa umaanaan socon arrimo caafimaad, arrimo wax kale umaanaan socon. Waxaan doonaynaa xaaladda biyo iyo baad siday yihiin inaanu ogaano. Taana aad baad noogu warranteen. Ugu horreyn Ilaahay unbaan subxana wa tacala waxaan weydiisanaa inuu raxmaadkiisana siiyo, innaguna inaynu ogaano waxaynu istarnaa waa wax koobane oo bini aadan baynu nahay. Ilahay bay gacantiisu weyntahay inaynu Ilaahay barino. Wixii qorshe ee ka soo baxa markaynu taladan qaadnay lala tago xaggii.
Soo indhaindhayaana wixii jira xaaladda ay soo, haddii biyo loo baahan yahay, haddii arrimo kale jiraan, inaan hawshaas bal dee information aan soo qaadano, warbixin xog la helaa, tala la keena. Intaan u nimidna horta intaas ahayd. Abaartana waxaa lagaga baxaya waxa weeye horta waa Ilaahay baa gacmo Ilaahay baa lagu dharkaa. Inaynu Ilaahay barino oo inuu Ilaahay dib ugu noqonno, oo waxaa batay dembigeennii, aynu Ilaahay dib ugu noqonno loo baahan yahay, inu Ilaahay xasuusanno ayaa loo baahan yahay. Tani nagu cadiya inu Ilaahay gacmo hoos qabsanno. Gacmo Ilaahay baa lagu dhargi karaa. Ilaahaynu gacmo hoos qabsanno oo inu Ilaahay dib ugu noqonno oo inu Ilaahay barino. Halkan laskaaga bari maayo. In badan baan dib ku soo noqonnay. Maalintii haddaanu nimidnay annagoo cod doonayno, annagoo wax u baahan haddaanu nimidnay, maanta annagoo le dadkayga sidee yihiin, maxaan u qaban karnaa, maxaan u doonnaa, ayaanu maantana inii nimidnay. Ma aha un maalintaan cod inaga doonayna wax inaga baahan inaan nimaadno. Maalintay wax jiraan ee abaari jirteed inigu wax u baahan tihiin taad noo dooranayseen in waxaanu ka bedelayna tanay ahayd. Dee maantaba xusuustaasiba waa kow bay ka tahay noo qorade.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.